Markaskeena miisadan le mawlihiina siiyeyba mahadoo dhan iskale, lama siinin cid kale. Misbaxii aqoonta iyo mawjad aan dhammaanino uu macan sidii mala markaskeenu weeye e.
Azhaar magacaba ka garo, waa markas ay macallimiin iyo maamulba ay ka yihiin habla ducaada, kaasi oo ka mid ah maraakista tirada yar ee ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Markaska Azhaar oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan wadada 12aad, ayaa ardayda waxaa lagu baraa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farabarka uu muddo kooban ardayga ku qaadanayo iyo mutuunta sharciga. Waxa uu sidoo kale u sameeyaa ardayda dalxiisyo la geeya meelo qurux badan oo leh goobo ay carruurta ku ciyaaraan iyo xayawaano ay daawadaan si kor loogu qaado firfircoonida ardayda. Waxaa halkan loo fadhiyaa xafladda qalinjibinta dufcaddii labaad ee markaska ka qalinjibisa, kuwaasoo isugu jira kuwa dhameeyey Qur'aanka Kariimka iyo arday dhammaysatay qaybta wax qoridda iyo akhrinta. Waxaa ka qayb galay munaasabadan qiimaha badan oo si weyn looga shaqeeyey qabsoomideeda qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee dalka Kenya iyo waalidiin u badnaa hooyooyin ku faraxsanaa guusha carruurtooda una soo baxay inay dareenka farxadeed la wadaagaan ubadkooda quruxda badan. Bilowga kulanka waxaa lagu furay bandhigyo cajiib ah oo ay soo bandhigeen wixii la baray ubaxa markaska Azhaar ee magaalada Nairobi, kuwaasoo aad ula dhaceen una soo jiitay ka qaybgalayaasha munaasabadda.
نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان بتلاوة آيات الفضلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن.
Ustaada Muune Jaamac Cabdinuur, maamulaha markaska Azhaar ee magaalada Nairobi oo xafladda si rasmi ah u daafurtay, waxay ku soo dhaweysay madasha ugana mahadcelisay kasoo qaybgalkooda culimmada, waalidiinta iyo marti sharafta kale ka qaybgalay xafladda.
Dhawaynaynaa anagoo ku hadlaya afka markaska Azhar Atacliimi. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa marti sharafka soo xuduurtay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu kulankeena ka dhigo kulan kheyr qaba oo barakaysan, kala tageennana uu ka dhigo kala tag maqfuur dembigeena lagu dhaafay. Intaa kadib, maanta waxaan u joognay, siduu sheegay Daaci Yaxye, waa soo dhaweynta ilmahaas la takriiminayo oo laga farxinayo oo dhameeyey Qur-aanka, ilmo farbarkan oo dhameeyey iyo ilmaha justabaarak shahaadada ku qaadanaya. Ila soo dhaweeya ilmahaas. Martidana waxaan leenahay mid walba magaciisa iyo mansabkiisa ha kusoo dhawaado. Ashraqa nuuru wabana, marxaban biman ataana, ayuha zaa'iru ahlan laka fi lqalbi makana, dayfana ahlan bikum, xallalat anwaarukum, antum bayna ahlikum, qad nazaltum daarakum.
Dr Cumar Warsame iyo Dr Cabdicasiis Axmed oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee waxbaridda ummadda muddada dheer waday ayaa kulankan si isku mid a uga bogaadiyey gabdhaha ducaadda ee maamulka iyo macallimiinta ka markaska Azhaar, sidoo kalena dhiirigeliyey kaalinta gabadha ee waxbaridda bulshada.
Markaska Al Azhar waxaan xusuustaa ay 7 arday dhigtaan, 7 tulaab, ilaa iyo bilowgiisii waxbaan ka ogaa. 12 bay noqdeen, 21 bay noqdeen, bifadli illaahi tacaala. Intaan iyo intaanoo dad ahoo maaragtay ardadii iyo waalidkii ah maanta inay isku imaadeen, arday dufcooyin hore ay ka aflaxeen, runtii farxad gooni ah ayay ii tahay aan aad u dareemayaa. Waxaan u hambalyaynayaa maamulka markaska, macallimaadka hawshan soo waday, ayagoo arday ahoo jaamacadda Raaf dhigtana waan ogaa gabdhahaas oo maaragtay buuggii qorayo. Marka waxaan leeyahay Ilaah subxana watacaala ha idin barakeeyo, halkaa kasii wada. Waan hambalyaynayaa runtii camalka gabdhaha, inay gabdhaha ay Qur'aanka ay dhigaan. Xaflado badanna waan ka sheegay, wadamo badan oo islaam ah oon aragnay oo soo marteen ragga culimmada way wada garanaysaan, iyo intii socotay gabar gabar baa u dhigto islaamka inta waddamada islaamka oo dhan. Nin gabar Qur'aan u dhigayo Soomaali unbay ayaan ku aragna. Gabdhihii Qur-aanka way bartaan, markay dhammeeyaanna meel ay ka baxaan lama yaqaano. Bal macallimiintu waxay og yihiin dugsiyada gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha ka taya badan markii la baranayo. Marka gabdhihii halkay ka baxeen, xitaa macaahidda sharciga markii la dhiganayo Gabdhaa u badan. Soomaaliya meel ka mid waxaan xusuustaa macad baa laga furay, Macad Khadiija la yidhaah. Macad Khadiija loo bixiyey, gabdhaha loogu talagalay, laakiin rag baa u batay, xitaa mudiirka nin buu noqday. Gabdhihii aan jaamacadaha dhigan jiray oo ardadayada ahaay oon garanaynay ee ka sarreeyey wiilasha, mid ka aaway gabdhihii may wax dhigaan, halkay aadeen? Bal Soomaalidii haddeertan, maasha Allah, gabdhihii boos baa naloo diiday bay awal dhihi jireene, hadda ayagaa xoogsaday. Waad u jeedaanoo hadda ayagaaba maamulayo. Macallimaadku waxay iiga sheekeeyeen in dhowr mar dad u imaaday ay ku dhaheen, "Aawa maamulihii? Maamulihii markaska aaway?" Markaasaa la yidhi, "Waa gabadhaa." Markaasay waxay yidhaahdeen, "War nin ma jooga miyaa maamulo ka ah meesha?" Gabdhaha waxay u qabaan un dad waxa soo dhaweynayo. Marka gabadha xaafidadda ah inay dowrkeeda qaadato oo gabdhaha ay dugsiyada ayaga isku dhigaan oo ragga laga kaaftoomo. Maantayta baahi looma qabo Soomaaliye inuu nin uu gabar u dhigo, looma baahno. Xitaa qiraa'aadka ayay isku dhigi karaan oo haddeertan qiraa'aadka bay gabdhihii barteen.
Ani kaloo meeshan marti kuma ihi. Walaalkay Yaxya, macallimiintii ay garanayaan iyo madrasadaasi maalintii la aasaasay ilaa maanta waan dhex joogay oo aan gabdhahaasi xiriir baan lahayn. Maanta marti mihi horta. Madrasadaas si fiican baan uga warhayaa. Markaz Al Azhar wax badanna wuu soo maray, maraaxil badan wuu soo maray markaska. Allaha barakay gabdhaha u taagan, gabdho waxbara ee mutqinaad ah waan rabnaa oo u quma shaqadii ragga ay u qumi jireen, waana la helay, alxamdulilah.
Hooyo Saynab oo ka mid ah waalidiintay ubadkooda wax ka bartaan markaska Azhar iyo Brofesor Caaisha oo ka mid ah hooyooyinka ducaadda ee magaalada Nairobi ayaa dhankooda kulanka ka sheegay siday ula dhacsan yihiin qaabka wax loo baro ubadkooda, ugana mahadceliyey dadaalkooda maamulka iyo macallimiinta markaska Azhar.
Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta dugsiga ay u dhigtaan ilmaha. Waxaan ahay dadka qurba joogta ah oo waddanka waxaan imaaday 2 sano ka hor. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inaan ay carruurteyda ku jiraan dadka hadda dhammaynaya Qur-aanka. Dadaalkaasna waxa bixiyey waxaa waaye awalan macallimiinta iyo inuu dugsiga yahay dugsi high quality oo dugsi sarreeya uu yahay. Waalidiinta dal iyo dibad joogana waxaan kula dardaarmayaa, waxaan leeyahay maadaama dugsiga uu yahay dugsi gabdho maamulo, gabdhana macnaha ii sheeg macallimiin ay ka yihiin, intaan aniga waarid ahaana aan ugu xishay intaas ay tahay.
Awalan mahad waxaa iskale markaska iyo intii aasaastay iyo intii soo fekertay. Runtii waa markas aada u qiimo badan. Mar aan soo ziyaartayna aad ayaan ugu farxay. Runtiina waxay tahay hooyo walba meeshii ay usoo taamaysay inay ardaday caruurteeda ay geysato. Sida ay noo sheegto hooyo Zaynab, Ilaahay khayr ha siiyo. Runtii halkaan anigu idinkuma wacdinaayey, waxna idinkuguma sheegayo, laakiin farxadda maanta meesha ka jirta ayaa idinla qaybsanayaa. Waxaana maanta tamaniyey haddii aan dib u noqon lahaa, maana ku tamanin inaan macallin ka noqdo, waxaan tamaniyaa arday kaa dhigo, lianna waktigii aan annaga wax soo baranaynay, khaasatan weliba dadkeenna waayeelka ah, wanaaggan iyo sida macnaa waxa isugu kor saaran yihiin uma aanan soo helin. Bawsi iyo xoog iyo feer iyo farlaab ayaan wax kusoo baranay. Khaasatan weliba dadka Soomaaliya wax kusoo bartay dhuumaaleysho iyo dhib ayay kusoo barteen, laakiin alxamdulilah maanta waa nimco aada u weyn in aan Ilaahay uga mahadino, kuwa shukrin in Ilaahay naga dhigo.
Markaska Azhar ayaa ka mid ah maraakiista tirada yar ee ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaasi oo maamul iyo macallimiinba ay ka yihiin gabdho Soomaaliyeed oo ducaada. Cabdinaasir Axmed Xaaji, RMTV, Nairobi.